Tartanku wuxuu soo bilowday 24-kii bisha, wuxuu socday 24-kii iyo 23-kii, 24-kii iyo 25-kii, 26-kii. Shalay buu soo gabagaboobay, maantana xafladdiisii baan u joognaa. Sanadkiisii lixaad baa la qabanayaa. Tartankan ujeeddada ugu muhiimsan oo laga leeyahay waxaa ka mid ah laba qodob. Qodobka koowaad, in la soo saaro dad xufaad ah oo Ilaahay kitaabkiisa u adeega. Runtiina intii tartamadan ay gobolka ka jireen, xufaad badan baa la soo saaray oo Qur-aanka usii adeegi doonaa la soo saaray. Waxaa ka mid ah kor u qaadidda kitaabka iyo in maqaamkiisa kor loo qaado iyo in la dhiirigeliyo dadka ku howlan inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah. Saddexdaas hadaf baa laga leeyahay tartanka sanad kasta la qabto. Insha Allah waa bilaabanaynaa. Waxaan u yeerayaa arday inoogu furfuri doona Qur-aanka Kariimka ah oo tartamayaashii ka mid ah, waa Cusmaan Maxamed Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Waxaan u yeerayaa kelmad wacdi ah, waxayna siinaya Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, ahna guddoomiyaha guddiga horumarinta.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa inuuna soo gaarsiiyey bisha Ramadaan ee barakaysan, fadaa'isha iyo khayraadka badan leh, nafaxaat walbarakaat walkhayraat. Bishaas Ilaahayna soo gaarsiiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaana weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo min uctaqaa'i naar, kuwa naarta laga xoreeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu daro oo camalka laga aqbalo. Waa bil qiimo badan. Barakaadka bishaas ayaa waxaa ka mid ah, maadaama shahru Ramadaan uu yahay shahru lqur'aan, Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Ramadaan ee Qur'aanka la soo dejiyey. Min fadaa'ilihi ayaa waxaa ka mid ah takriim alqur'aan, in Qur'aanka la sharfo, almucjiza alkhaalida, mucjizada joogtada ahayd ee khaalidka ee weliga jiraysa ee Ilaahay subxana wa tacaala uu Nabi Maxamed siiyey, kalaamullahi tacaala. Qur'aankaas oo qadarin iyo maamuusid mudan, oo ah asalka diinta, aslu shariica iyo masdarkeedii iyo meeshii lagu laabanayay koowaad ah. Takriimkiisa waxa weeye marka dadka Qur'aanka ahalka u ah in la xifdiyo. Ilaahay Qur'aanka wuxuu nooga dhigay hidaaya iyo hanuun. Qaala tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Midda toosan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dadka ku hanuuniya Qur'aanka. Marka Masjid Xaaji Cali Biixi muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa 6 sano waxa uu qabtaa xafladdan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr alqaa'imiina biiqaamati hadihi almunaasaba, naquul lahum jazaakum Allahu khayr. Ilahi subxana wa tacala idinka abaalmariyo. Waa Qur'aanka ahlun litashjiic, in la dhiirigeliyo ayuu mudan yahay, dadka xifdisanna in la dhiirigeliyo ayuu mudan yahay, lianna xufaad alqur'aan waa ahlullahi wa khaasatuh. Ilaahay ahlkiisa, dadka khaaska Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqigiisa kale uu ka jecel yahay uu ka xiga waxa weeye ahlulqur'aan, dadka Qur'aanka xifdisan. Qofka Qur'aanka xifdisan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhira buu ku karaameeyaa. In munaasabad loo dhigo la weyneeyena xaq buu u leeyahay. Ciddii ka shaqaysay oo weynaysa waxaan jazaakum Allah khayr, camalkana la sii wado.
Waxaan u yeeri doonaa insha Allahu ustaad alqur'aan alkariim alqiraa'aat alcashra fi alazhar ashariif, macallin ka tirsan Jaamacadda Azhar ashariif oo nasiib aan u yeelan in hadda Gaalkacyo loo soo wareejiyo, Doctor Cabaas Maxamed, Doctor Sheekh Cabaas Maxamed, falyatafadal.
القرآن الكريم له خصوصيات، من أهمها أنه نزل منجما، ومن أهم أسباب التنجيم هذه سهولة حفظه واستظهاره.
والقرآن الكريم هو الكتاب السماوي الوحيد الذي اختص الله تبارك وتعالى بحفظه، فقال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهنا إن هذه يسميها علماء اللغة إن هذه للتعظيم، الله تبارك وتعالى يتكلم بلغة التعظيم، إنا نحن نزلنا الذكر، إنا نحن نحيي الموتى، وهكذا. وحتى لا أطيل عليكم، هنيئا لأهل القرآن، هنيئا لهم، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. وقال الإمام محمد بن محمد بن الجزري رحمه الله: وبعد، فالإنسان ليس يشرف إلا بما يحفظ ويعرفه، لذاك كان حامل القرآن أشراف الأمة هم أولو الإحسان، وإنهم في الناس أهل الله، وإن ربنا بهم يباهي. وقال في القرآن عنهم وكفى بأنه أورثه من اصطفى. إذن وجودك في هذا المكان الآن ليس من عندك أنت، ولكنه اختيار من الله تبارك وتعالى، على حد قول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. من الذي اصطفى؟ الله تبارك وتعالى، والنون هنا للعظمة. وهذا الأسلوب التعظيمي هذا كان سائغ في اللغة العربية آنذاك، سعادتكم وفضيلتكم وسعادتكم وهكذا. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه، ومنهم مقتصد، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها. الواو هذه يسميها علماء اللغة أفضل واو في القرآن الكريم. لماذا؟ لأنها جمعت كل الأصناف في الجنة، جمعت كل الأصناف في الجنة. أسأل الله أن ينفعنا ويرفعنا جميعا بالقرآن العظيم، وأن يجمعنا في مستقر رحمته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. شكرا لكم والسلام عليكم.
الله خيرا دكتور عباس. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartankan 6da sano jirsaday, Sheekh Axmed Cali Biixi. Fadal ya sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha diinta Doctor Cabdulqaadir, ra'iiska bicthada asarka macallimiinta asarka Soomaaliya joogta Doctor Maxamed Hilaal, shuyuukhda asarka oo shalay noo timid oo nala joogi doonta insha Allahu tacaala Gaalkacyo, macallimiinteennii hore oo wasaaradda waxbarashada oo Masar laba iskuul oo ka tirsan inoo joogta, macallimiinteennii ardada wax soo bartay iyo ardada iyo waalidiinta, guddigii garsoorka, culummadeenna kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga shaqadeedu waa soo dhoweyn weeye. Waxaan kusoo dhoweynayaa xafladda tan saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay la tartanka ahayd, maantana xafladeedii ah. Marka waa idin soo dhoweynayaa, waxaan idin leedahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum.
U mahadsan yahay Ustaad Axmed Cali Biixi, si fiican buu noogu soo koobay. Waxaan u yeerayaa imaamka masjidka Xaaji Cali Biixi oo tartankan martigeliya, Sheekh Ilyaas Aadam Ciid.
Wuxuu ka mid yahay facaaliyaadka masaajidka Xaaji Cali Biixi tartanka hadda la qabtay oo maraya markiisa lixaad, lasoo bilaabo 2020-kii. Runtii wax badan buu ka bedelay magaalada iyo tanaafuska iyo tartanka ardayda. Saa la socotaan, wuxuu ka mid yahay labada tartan ee ugu waaweyn ee magaalada ka dhaca, mid ka mid a wey masaajidka Xaaji Cali Biixi. Hadafkiina waxay tahay in kor loo qaado kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ardadayna ku tartamaan, tayada qur-aankana kor loo qaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno tartankaas, wax badanna aan kusoo kordhino insha Allahu taala. Sanad walbana waxbaa lagu soo daraa, waxna waa laga dhimaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala magaaladan ku barakeeyo kitaabka Ilaahay koryeelidiisa iyo qur-aanka insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, aad aad waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Ilyaas Aadam Ciid. Waxaan si u yeerayaa guddigii muxakamiinta ahaa oo garsoorayaashii tartanka, afar sheekh bay ahaayeen, afkoodii sheekh inoogu hadli doona oo nuxurkii ina siinaya, Ustaad Cabdiqaadir Faarax Aadam.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhowr qodob meeshan kasoo jeediyo oo ku saabsan Guddiga musaabaqada Xaaji Cali Biixi tartanka bisha Ramadaan qaadayay, mulaaxadaadkii markaas tartanka intaan qaadayna nooga soo baxay iyo si guud ma'aakhidda ama meelaha ardayga laga eegayo xoogga la saarayo in aan soo bandhigno oo maaragtay laisla fahmo. Haddii aan ku horeeyo ma'aakhidda aanu isticmaalaynay ama ictimaadi guddiga ictimaadiga, waxay kala ahaayeen: kow, dhanka xifdiga, waana muhiimadda koowaad oo tartanku uu leeyahay in qofku qof xifdisaan Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala calaa dahri lghayb, hadba intuu tartanka ku gelayo, hadduu shan ku gelayo shantii inuu xifdisan yahay, hadduu 30 ku gelayo inuu xifdisan yahay, saasoo kale. Maaakhidda waxaa kaloo ka mid ahaa qodobka labaad laxniga. Waxaynu ognahay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kalaamullah, uma habboona in uu maaratay khalad lagu akhriyo. Saas darteed waxyaalaha tartamada loo qabanayo, dhiirigelinta goobaha fagaaro maaratay fagaarooyinka sidoo kale ah loo keenayo ilmaha, waxaa ka mid ah inuu kalaamkiisi saxiixa kalaamka Ilaahay uu akhriyo. Waxaynu ognahay innagu cajab baynu nahayoo waxaa aad inoogu adag maaratay xuruufta ama xarakaadka ama micnaha aayaadka. Saas darteed marka waxaan u baahan nahay dadaal ka badan inta dadka ay luuqadda u dhashay ay ku bixiyaan inaynu ku bixino Qur-aanka sixidiisa. Sida ka muuqata, ilmuhu kuma carabi kuma ma yaqaano, kuma fahmayo. Marka waxay u badan tahay waxyaalo badan inay xagga micnaha uu laxni ku keeno, inay laxni akhriyaan. Marka macallimiinta waxaa looga baahan yahay aad inay dadaalka u saaraan xagga laxniga in ardayda laga saxo. Waxaa ka mid ah meelaha xoogga la saaraya tajwiidka oo noocyadiisa kala duwan ah. Laxniga haddaan ku noqdo, wuxuu u qaybsamaa suwar buu leeyahay ama meelo uu geli karo. Waxaa ka mid ah ibdaal xaraka bixaraka, xaraf xaraka xaraka lagu bedelo, xaraf xaraf lagu bedelo, meel shadnayd oo shadka laga tago, meel maarata shadnayn oo shad la siiyo, meel gaabnayd oo la dheereeyo, saasoo kale. Marka meelahaasoo in lagu baraarugsanaado oo ardayga laga hagaajiyo makhaarijta lafteeda iyo sifaadka. Iyo xagga tajwiidka axkaamta inta badan waxaa ka mid a la ictimaadayo axkaam nuun saakin oo tanwiin iyo axkaam almiim iyo qunooyinka almiim nuun mushadada. Waxaa ka mid ah axkaam ra'aadka iyo muduudda noocyada kala duwan iyo tafaakiimta, iyo ardada ugu sarreysa oo musxafka ku galaysa oo alwaqf walibtidaa iyagana maarata u raacaysay. Waxaa kaloo maakhida ka mid ahaa rujuuca. Qofku haddii uu yani aayadda garan waayo in ama loogu celiyo ama isagu ku ceshado, dhibcaha kaga go'aya. Marka waa la ictimaadayey. Qodobka ugu dambeeya shanaad aan ictimaadayna wuxuu ahaa atalacthum. Talacthum macnihiisu waxaa weeye tikraaru alxaraf aw alkalima, qofku inuu kelmadda ku ceshado isagoo loogu celin inuu ku noqnoqdo. Waxaa ka mid ah si maaragtay fajaa ama deg dega inuu istaago oo qiraa'ada u joojiyo. Marka waa wax ardayda lagu kala saari karo oo muhiim ah, sababtoo ah haddii ardaygan wax maaragtay rujuuc hadduusan samayn laakiin uu ku noqnoqdo qiraa'ada, waa mulaaxado. Marka mulaaxadadaasna waxbaa dhibca lagu goosanaya. Waxaa ka mid a marka qodobada guud oo iyagana loo baahan yahay inay ardayda ku baraarugsanaadaan oo macallimiinta xoogga saaraan oo dee qiraa'ada marta qiraa'ata Xafs can Casim, meelaha ay geli karaan sakatada, ishmaamka iyo maaragtay imaalada oo kale oo ku yar maaragtay qiraa'adan.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiqaadir Faarax Aadam. Waxaan u yeerayaa Muniiro Abshir Jaamac, kelmad dhextaala oo soo dhaweyna luqa alcarabiga ku baxaysa inoo soo jeedin doonta. Muniiro Abshir Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن نورا وهدى وجعله شفاء للصدور ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على نبينا محمد خير من تلا كتاب الله وعلمه وعمل به. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب الفضيلة والسعادة والضيوف الكرام، نرحب بكم أجمل الترحيب في هذا اللقاء المبارك الذي اجتمعنا فيه على محبة كتاب الله وتعظيم شأنه. ويشرفنا في هذا المقام أن نرحب بضيوفنا الكرام معالي الدكتور عبد القادر علي ورسمة وزير الدول لشؤون الدين، فضيلة الأستاذ دكتور محمد هلال رئيس البعثة الأزهرية في الصومال، فضيلة الأستاذ فضيلة الأستاذ الدكتور شيخ عباس محمد، أستاذ القرآن الكريم وقراءات العشر. فضيلة الأستاذ الدكتور أبو رحاب حمدي، أستاذ اللغة العربية. وسعادة معلمي وزارة التربية والتعليم والتعليم الفني في جمهورية مصر العربية. والدكتور الشيخ عبد الناصر ورسمه، رئيس جامعة فرونتير. كما نرحب بشيوخ القبائل المحترمين وبجميع ضيوفنا الكرام. أيها الحضور الأفاضل، نجتمع اليوم لنحتفي بالقرآن الكريم ونكرم أبناء وبنات شرفوا أنفسهم بالإقبال على كلام الله حفظا وتلاوة وتجويدا. إن مثل هذه المسابقات ليس مجرد تنافس، بل هي ميدان للتقرب إلى الله وسبيل لغرس محبة القرآن في القلوب. فهنيئا لمن جعل القرآن رفيق دربه، وهنيئا لمن عمر قلبه بآياته. والقرآن نور في الصدور، رفعة في الدنيا، ونجاة يوم القيامة. أيها الأحبة، إن تركيمنا اليوم ليس مجرد جوائز، بل هو تقدير لمرحلة جميلة مع كتاب الله ولساعات قضيت في الحفظ والمراجعة والتلاوة. ولا ننسى أن نقدم خالص الشكر للمعلمين والمعلمات وللجهات المنظمة ولأولياء الأمور الذين كان لهم فضل كبير بعد الله في دعم هذه السيرة المباركة. كما نبارك جميع المشاركين والمشاركات، فمجرد سعيكم مع القرآن فخر وفوز عظيم. نسأل الله أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا، ويبارك في هذه الجهود ويجعلها خالصة لوجهه الكريم. وفي الختام نجدد الترحيب بكم جميعا، ونسأل الله يجعل هذا اللقاء مباركا مليئا بالخير والفرح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ganacsatada gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cumar Dheere.
يسعدني ويشرفني أن أرحب بكم جميعا في هذا الحفل المبارك الذي يقام في مسجد حاج علي بيحي، هذا المكان الذي عرف بالعلم والذكر وتلاوة كتاب الله عز وجل. نلتقي اليوم لنكرم أهل العطاء من أساتذتنا الكرام الذين بذلوا جهودهم ووقتهم في تعليم كتاب الله تعالى، فكانوا غير قدوة وغير معلمين، فجزاهم الله عنا خير الجزاء وبارك في علمهم وأعمالهم. كما نحتفل بأبنائنا الذين أتموا ختم القرآن الكريم، وهذا شرف عظيم لنا وفضل كبير من الله سبحانه وتعالى. فهنيئا لكم هذا الإنجاز المبارك، ونسأل الله أن يجعلكم في القرآن الذين هم أهله وخاصته. إن هذا الحفل ليس نهاية الطريق، بل هو بداية مرحلة جديدة مع القرآن، مرحلة العمل به والتخلي بأخلاقه والسير على هداه. أسأل الله أن يجعل هذا المسجد عامرا دائما بذكره وبحفظه وأبنائه، ويبارك في أساتذتنا، وأن يجعل القرآن ربيع قلوبنا. وأهلا وسهلا بكم جميعا، وشكرا، وجزاكم الله خير الجزاء.
Waxaan u yeerayaa nabadoonnada. Waxaan siinayaa nabadoon Jaamac Xirsi Faarax.
Runtii saa u sheegay, arrinkan aad iyo aad buu u farxad noo gelinayaa. Waa wax lagu farxo oo muhiim gaara leh, innagoo og deegaanada aynu joogno sida Qur-aanka uu ku yahay ama waxbarashada diintu ay ku tahay. Marka sanadkii horaan waxaan idhi gobolkan Mudug waagii hore Qur-aanka aada loogama baran jirin, laakiin hadda sanadadan macallimiintii iyo culimmadii baa noo badatay, waana barashada Qur-aankuna waa soo badanaysaa. Mar kasta oo tartankan la qabtana, sanadba sanad ka dambeeyana, waxa weeyaan farxad bay noo tahay, waana noo sii badanaysaa culimmadu.
Yeerayaa maamulaha dugsiga sare Cumar Samatar, Cabdifataax Guri oo Khalaf.
Waxaan aad u taageersanahay oo aad iyo aad u bogaadinaya shaqada sharafta leh ee Qur-aanka Kariimka ah ee lagu weyneynayo ee tartanka ee sanadlaha ah, markastana dhacda oo joogtada weliba ah. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo ka shaqeeyana Ilahi waxaan uga baryaynaa inuu ajri xasanaad ka siiyo. Ragga hadda hawshaan ka shaqeynayo, Axmed Cali Biixi ugu horeeyana, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ajri xasanaad ka siiyo. Iyaguna waxaan ka rajeynayaa si ka daalino hawsha ay mar walba joogteeyaan ay wadaan. Waalidiintana sidoo kale waxaan leenahay hawshaas wada. Ardada kaalimaha gashay iyo ardada Qur-aanka xifdinaysana waa ugu hambalyeena, ayagana waxaan leenahay hambaliyo.
Siinayaa maamulaha dugsiga sare Xaaji Cali Biixi, Maxamed Caamir Samatar.
Xafladdan waa xaflad barakaysan, waa xaflad aan isleeyahay runtii waa xafladaha ugu qiimaha badan ee dadku isugu yimaadaan in Qur-aanka Ilaahay la weyneeyo. Waxaan rabaa keliya inaan xuso ardadan Qur-aanka baratay ee saa u xifdisay, juhuudda badan lagu sameeyey ee lagu bedelay ee maaragtay lagu bixiyey. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo insha Allah inay waalidku iyo dhammaan jihaadka ay khuseyso iska kaashadaan.
In culuumta Qur-aankana la baro insha Allah hadduu Alla idmo, oo dhuuxa Qur-aanka qofka marka uu dhuuxo ayuu insha Allah korkiisa ka muuqan doonaa, bulshadeenna ka muuqan doontaa guud ahaan. Waxaa kaloo rabaa inaan muujiyo mas'alo kasta iyo wax kasta oo caqabado adduunka ka taagan hadda na haysta, noocay rabta ha noqote, xalkeedu wuxuu ku jiraa fii daakhil Qur'aan alkariim. Wax kale ma jiro. Wax kasta oo maarata biniaadamka u baahan yahay isaga ku maa min cilmin ilaa waqad xusiya fiih. Dhammaan marka waa inay sidaa dadka maaragtay u dareensanaadaan, maqaamkiisaan la siiyaa. Dowrka madrasada Xaaji Cali Biixi, masaajidka Xaaji Cali Biixi uu noo bilaabay ee ah dhiirigelinta xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaan rabnaa insha Allah, maadaama xifdinta aada loo geliyo waqti, in macaanida iyo culuumul Qur-aanka iyo arrimaha la xiriira hadda maraakiistu ay bilaabeen in iyagana aada loo xoojiyo, si ay noogu soo baxaan qof Qur-aanka iyo socdo ah, bulshada ku xeeranna ay nufuxaadkiisa iyo maaragtay udgoonkiisa ay wada dugsadaan. Taasina waa midaas. Waxaa kaloo rabaa in iyadana muujiyo, si ay u noqoto arrintan istimraariyo u yeelato xagga tartanka, marxaladda haddii ardada lagu koobo keliya wuxuu noqonayaa wax laga qalinjibiyo marka dambe, laakiin waxaan rabnaa musaabaqaad kala duwan, dugsiyada sare, jaamicaadka, macallimiinta, macnaha tartamo kala duwan, si Qur-aanku uu dadka ula socdo uu qofku ula koro, inay laga maarmaan tahay oo loogu dhex jiro.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Shukri Cabdi Cali.
Tartanka Qur-aanka masjidka Xaaji Cali Biixi, waxaan mar labaad uga mahad celinayaa bahda Xaaji Cali Biixi iyo cid walba oo gacan ka geysatay kalaamka Ilaahay kor u qaadidiisa. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro ardayda iyo dadka Qur-aankan ka faa'iidaystayna. Waxaan leeyahay Ilaahay fahmadooda ha u wanaajiyo. Intii ku guulaysatana waan u hambalyeynayaa, inta aan ku guulaysanna waxaan leeyahay dadaal, dadaala, insha Allah waad ku guulaysanaysaan next time. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsannahay kasoo qaybgalkan Xaaji Axmed iyo bahda Xaaji Cali Biixina. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, masaajidoo dhanna ha ku dayato. Innagoo dhanna bulsho islaam aynu nahay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaynu Qur-aanka kor u qaadno iyo kalaamka Ilaahay. Waalidiintu inay meelaha ay ilmaha iskoolka priority-ga siinayaan inay siiyaan dugsiyada, oo marka hore ilmaha diinta Islaamka laga soo dhiso.
Waxaan u yeerayaa mudiir madrasata Masar Alxadiitha fi Gaalkacyo, maamulaha madrasada Masar ee magaalada Gaalkacyo, Ustaad Maxamed Fuaad.
نتمنى لشعب الصومال كل الرقي والازدهار، ونشكر السيد الأستاذ الدكتور أحمد بيحي على الدعوة لحضور هذا المكان الطاهر والعامر بأبنائنا من حفظة القرآن الكريم. لكم منا جميعا كل الاحترام والتقدير. شكرا لكم وكل عام وأنتم بخير.
Waxaan u yeerayaa Doctor Sheekh Cabdinaasir Jaamac Warsame Islaan, guddoomiyaha jaamacadda Frontier Garoowe.
Xafladdii horena waa ka soo qayb galay markaska iyo masjidka Cali Biixi iyo culummada oo dhan. Aad iba aad baa runtii aada u mahadsan tihiin, waana kaga mahad celinaynaa istimraariyada aada muujiseen. Wasiirka hadda waxaan ku lahaa wujuuhda halkan soo istaagtay sanadka horena waanu aragnay, uu ka mid yahay imaamka Ilyaas oo kale. Dadka iyaanta waa la isbedbedelaa, laakiin istimraariyadu aad bay runta u fiican. Taasna waxay daliil u tahay camalkaad haysaan inuu yahay camal naajixa runtii oo in lagu bogaadiyo u baahan. Waad ku mahadsantihiin. Kelmad yar oo Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, maadaama aynu ka hadlayno, Qur-aanku waa wax Ilaahi subxaana wa tacala wax loogu dhowaado waxa ugu wanaagsan weeye, waana kalaamullahi weeye almunazalu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam almutacabadu bitilaawatihi. Ajar baa laga helaa qiraa'adiisa marka Qur-aanka la tacriifiyo. Maadaama kalaamka Ilaahay uu yahay, inaynu mar walba ku dadaalno waxa Qur-aankuna farayo. Waxyaalaha Qur-aankuna faraya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaana wa tacala inaynu joogtayno. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi baa Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Meel kastoo la joogo Ilahay dikrigiisa in mar walba la badiyo. Waxyaalaha Qur-aanka aan ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ah oo nebiguna axaadiista qaar uu ku tilmaamay, xadiiska aakhir xadiis dakarahu alimaam Bukhaari raxmat ullahi tacala caleyh fi saxiixihi, wa huwa alxadiid alaati: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaan, Xabiibataani ila araxmaan waa xadiiska ugu dambeeya wey. Saddex jeer buuna kitaabka kusoo, abwaab kalena uu ku sheegay, markii saddexaad wey taasi. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa tasbiixda iyo fadliga ay leedahay, taxmiidda sidoo kale Ilahay in lagu mahdiyo, khayrkii wanaaggiisna haddaan inaguba aan Ilaahay subxana wataala ugu mahdinayno, iyo ciyaalkeena aan shukran u leenahay, iyo tacdiimta Ilahi subxaana wa tacaala. Qur-aanka xifdintiisu waa wasiila, laakiin qaayadu waxa weeye waa tadbiiqa wey, in la dabaqo wey, lagu dhaqmo. Taa in la ogaado waa laga maarmaan wey. Xifdigu waa iska wasiilo, laakiin tadbiiqu waa in isagii lagu dhaqmo weeye. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaadba markaska Cali Biixi, markaska Cali Biixi iyo masaajidka intuba iyo walaqaayimiina calayhi intaba waa ku shukrinaynaa. Jazaakum Allahu khayr baan ku leenahay. Camalka khayrigaana aan ku taageerno, halkaasna aan kasii wadno.
Waxaan u yeerayaa hadda isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Mudug, Ismaaciil Bashiir Jaamac.
Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa marka koowaad iyo marka labaad guud ahaan reer Xaaji Cali Biixi, gaar ahaan intii mas-uuliyadda gacanta ku haysay. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Ustaad Axmed. Inta haddii aan kasoo gudbo, in xafladahan oo kale la qabtaa runtii muhiimad gaara iyo mudnaan weyn bay u leedahay bulshadeenna. Haddii laga fiirsho dhinaca tarbiyadda, waa bays ama waa aas-aas ay jiilasheennu ku qaadanayaan dhaqanka wanaagsan iyo anshaxa wanaagsan, iyagoo faham buuxa ka qaadanaya, islamarkaasna xifdiyaya Qur-aanka kariimka ah. Weliba waxaa xusid mudan bishaan barakaysan ee Ramadaan oo ah bishii qur-aankeenu soo degay, iyadoo nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna uu inoo sheegay dadka kuweeda ugu qaarka badan inay yihiin kuwa qur-aanka barta dadkana bara. Marka taasna muhiimad gaaray sii yeelanaysaa. Waa midda koowaad aan uga mahadcelinayo. Midda labaadna waa dhinaca bulshada markii la fiirsho, waa midnimo oo runtii dee intaan oo qof inay isku yimaadaan, ay goobjoog ka noqdaan meel sidii uu doctoorku sheegay tasbiixdaas iyo qur-aanka ku camalfalkiisa looga sheekeynayo, bulshadeena lagu baraarujinayo, iyadoo laftirkeedu wax sahlan ma ahan.
Madaxa waxbarashada ee masaarida Soomaaliya, ra'iis bictha Misri fi Somaal, Doctor Maxamed Hilaal Alazhar. Tfadal ustaad.
بداية يطيب لي أن أنقل لحضراتكم تحيات مولانا فضيلة الإمام الأكبر الأستاذ الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر الشريف حفظه الله ورعاه. وثانيا، بالأصالة عن نفسي ونيابة عن أعضاء البعثة الأزهرية المصرية، نتقدم بخالص الشكر والتقدير لمعالي المستشار الدكتور أحمد علي بيحي رئيس مجمع علي بيحي التعليمي الخيري على حسن الاستقبال وكرم الضيافة. فمنذ أن وطئت أقدامنا هذه الأرض المباركة لم نرى منه إلا كل الخير. وثالثا، لأبنائنا حفظة القرآن الكريم، يقول تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فمن وسائل حفظ الله تعالى لكتابه العزيز أن حفظه في صدور أبنائنا من حفظة كتاب الله. وقد أخرج الإمام البخاري في صحيحه وبعض من أصحاب السنن كأبي داود والترمذي والنسائي وابن ماجه عن عثمان بن عفان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. كما أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن السيدة عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. فهنيئا لكم يا أبناءنا حفظة القرآن الكريم. وأخيرا، باسمي وباسم البعثة الأزهرية نتقدم بخالص التهاني والتبريكات للطلاب الفائزين، سائلين المولى عز وجل أن ينفع بهم البلاد والعباد.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Farxad weyn bay noo tahay wakhtiga ugu qaalisanaay aan bixin lahayn iyo goobtii ugu qaalisanayd aan ku bixin lahaynba waa halkan biidni illahi tacaala. Kalaamka Rabbi halka lagu tacdiiminayo, lagu xifdinayo, lagu weyneynayo, inaan maantay wakhtigeena ku bixinno, ka qayb qaadanno, goobtaan nimaadno, waxay noo tahay farxad gooniya. Anoo ku matalaya dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme, reer Mudug iyo reer Gaalkacyo, waxaan leeyahay marka ardada tartantay, Qur-aanka xifdisay, ee taxfiidka ku tartantay ee qiimaha badan, Allah idin barakeeyo. Waalidiintii iyo mucalimiintii soo barbaariyey ee wakhtiga geliyey iyo akhyaartii xifdisiisay, mucalimiintii Qur-aanka xifdisiisay, waalidkii u dulqaatay ee wakhtiga ku bixiyey, ee maanta sabanku adag yahay oo carro kale la ceyrinayo, maaragtay dadkii maalin adduunya iska noqotay wakhtigooda halkan geliya, waxaa le aad baa umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan isku dardaarmaynaa dhammaanteen kalaamka Rabbi, kalaamka cadiimka ah, Qur-aanka kariimka ah, inaan ilmaheennana ku tarbiyeyno, nafteennana ku tarbiyeyno, annaguna xifdino, baranno, kor u qaadno. Waxa adduun iyo aakhiro taam ah halkaasay taallaa, ma taalla runtii meelaha kale waqtiga badan lagu bixinayo. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Akhyaarta Xaaji Axmed iyo akhyaarta dhan waxaa leeyahay waa aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr, khayr jazaa.
Wasiirka diinta Doctor Cabdiqaadir Cali Warsame.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dadka ka soo qaybgala xafladdan qiimaha badan, gaar ahaan xafladda dadka soo abaabulay masjidka Xaaji Cali Biixi oo uu ugu horeeyo Ustaad Axmed Cali Biixi. Xafladdan waa sanadkii labaadan ka soo qayb galno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bishii Ramadaan ardaydan qiimaha badan oo xafladdan sanad walba ku tartanta. Weliba macadku, masjidku ardayda uu soo saaro Qur-aan keliya maaha, xifdi xadiis baa ku jira sida sanadka hore aan ogeyn. Waana arrin aad iyo aad u qiimo badan. Bishii Ramadaan baan ku jirnaa, bishii Qur-aankaan ku jirnaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaa'un lima fi suduuri wahudan waraxma, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankuu noo soo dejiyey waxa ugu wanaagsan oo lagu farxo oo dadku ay ku farxaan inuu yahay. Marka waxaad arkaysaa, waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nabiga calayhi salatu salaam sharaf iyo qiimo ayuu Qur-aankan ku leeyahay. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay suuratu Shucaraa: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Aayaddaas suurat Shucaraa waxay suurat Shucaraa waxaa lagu khatimay Qur-aanka ma'iinka la yidhaahdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka culimmadu waxay u qaybiyeen sabca tiwaal iyo ma'iin iyo mathaani iyo mufasal. Qur-aanka ma'iinka la yidhaahdo wuxuu ka soo bilowdaa suuratu Yuunus oo aan aayadda hore oon sheegnay ay ku soo aroortay. Waxaa lagu soo khatimay haddana Qur-aanka ma'iinka suuratu Shucaraa, oo ah suuradda Qur-aanka marka la yidhaahdo ugu aayadaha badan markii suurata Baqara laga soo reebo, buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu haddana ku soo khatimay isagoo kaga hadlaaya Qur-aankii: wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Marka waxay ku tusaysaa Nebi Maxamed calayhi salatu salaam kusoo dejinta Ilahay uu kusoo dejiyey, Yuhuudda inay u qirsanayd. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa sharafta iyo qiimaha uu Qur-aanka leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay, ummad baan nahay musline, inaan Qur-aankeenna kor u qaadno, inaan Qur-aankeenna ku dhaqanno. Wasaaraddu aad iyo aad bay arrimahaas ay u boogaadinaysaa. Waxaan jecelnahay wixii hadda ka dambeeya inaan qabanno musaabaqadii weyneyd ee Puntland. Marka waxaan rajaynaynaa maraakista sida markaska Xaaji Cali Biixi oo kaleeto, ardayda Qur-aanka ka soo gudubtay oo ku guulaysatay qaybaha koowaad inay noo soo gudbiyaan, si aan musaabaqadaas insha Allahu tacaala haddii sanadkan ay noo suura gashana, insha Allahu tacaala sanadkan aan ku tala jirnaa inaan aakhirka bisha Ramadaan aan musaabaqadii guud ee Puntland qabanno. Marka waxaan sugaynaa bes maraakista kala duwan ee ka jirta Puntland inta ay soo dhammaystirayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa markaska Xaaji Cali iyo maraakista kaleeto oo ku taalla magaalada Gaalkacyo inay tartamada Qur-aanka markuu dhammaado ardayda ka soo baxda ay noo soo gudbiyaan insha Allahu tacaala.
Oo si aan musaabaqadii guud u qabanno oo musaabaqadaas ay noo noqoto insha Allahu tacaala musaabaqo joogto oo sanad walba la qorto. Qur-aanka 30 jus iyo 20 jus iyo 10 jus iyo 15 jus inay ku tartamaan. Inkastoo aan isleeyahay 15-ka jus meesha waa ka maqan tahay, waxaana loo badan yahay shanta jus. Marka in 30-ka jus xoogaa uu kor u kacaa fiicnaan lahayd, insha Allah waan rajaynaynaa.
Waxaan gelaynaa jaa-isooyinkii iyo abaalmarinihii ardada. Waxaan ku bilaabi doonaa qeybta shanta jus. Mustawo walba waxaan ka bilaabayaa kaalinta saddexaad, ta labaad baan ku xijin, ta koowaad baan u dambaysiin doonaa haddii aan la idmo. Waxaa inoogu dambayn doonaa ardayga qeybta 30-ka kaalinta koowaad gale baa inoogu dambayn doonaa. Saasaan u soconayna insha Allah, aan wada soconno. Mustawaha shanta jus kaalinta saddexaad.